Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 20-ka bisha koowaad 2025-ta, maalinimo Isniin ah, barnaamijka xalqadiisii 566aad. Daawadayaal, intayna barnaamijka u gelin, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii guryaha ee Imaara, Nairobi, Kenya.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waayahay Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Waaya Yaasiin, aad baa mahadsan tahay. Waxaanu raacinaynaa qadar kale oo ku saabsan in haddii Ilahay ku ran yahay laga qayb qaato dadka gobolkan jooga Minnesota, Soomaalidii, ballaarinta masaajidkan aanu clipka ka tusi doono, in dadka wanaagga iyo asxaanta sameeya iyo khayrku in ay ka qayb qaataan masaajidkaasi ballaarintiisa.
Masaajidka Willmar ee Imaam Shaafici, qorshahanagii u horreysay ee masaajidku wuxuu ahaa buildingka afkiisa in lala simo oo halka intii laga bilaabo ilaa iyo halkaa la geeyo oo minaaradii iyo waxaa loo sameeyo. Muddo 3 sano ama 4 sano ka hor, xilligii coronaviruska uuna bilaabanin bay ahayd. Marka qiyaas ahaan lacagtii guud ee ku bixi lahayd waxay noqotay markii coronavirus laga soo baxay 1,500,000. Markaana awooddeeda way suuroobi weyday inaanu samayno. Marka waxaan aanu bilownay qorshe kii kaga duwan oo aan doonayno inaan samayno extension. Intaad arkaysaan masaajidku la egyahay in la eg iyo barhkeed baa qiyaas ahaan ay noqonaysaa. Halkan weeye meesha aan hadda maanta joogno oo 32 ah. Intaasuu masaajidku ku egyahay, riddiisuna halkaasay ku aadan tahay. Inta aan doonayno in lagu darana waa intaas. Musqul, hal musqul baan leenahay, musqulaha waa la badinaya, halkaasay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed masaajidku intiisa oo dhan saasuu wada noqonaya haddii Ilaahay qadaro. Markaa sidaa daraaddeed sidaas aad la soconaysaan. Markaa engineeringkii takhdiidka ay soo sameeyeen waa kan. Iridihiisu, albaabadiisu sidanay noqon doonaan, banaanka laga bixi doono. Musquluhu waa kuwan, sidanay noqon doonaan. Musqulaha haween iyo kuwa ragba way yeelan doonaan. Marka waa kan worship area, sidan u ekaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo muxsiniina oo siday culimmadu sheegeen doonaya inay nala arkaan oo ay nagala qayb qaataan sidii masaajidka insha Allahu ballaaristiisa iyo wanaagiisa oo aan u dhammaystiri lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo dhaweynaynaa cid kasta oo wax sadaqaysanaysa. In tuqridullaha qardan xasanan, qof walba inuu wax maalgashado, wax la maalgashadana masaajid baa u fiican oo sadaqa jaariya laysu sheegay. Sidaa daraaddeed cid kasta oo ka akhrisanaysa ama isku dayi rabta inay macnaha wax ka ogaato takhdiidkii guud iyo injineernimada waxay soo waxayeen, sidaas halkaas weeye. Wixii kale ee bannaanka iyo inta la qoday iyo muxuu ahaaye qaabka uu u socdo iyo halka uu marayana insha Allah waad arki doontaan.
Waaya.
Maanta bisha waa mise?
20.
20, waana maalin Isniina. Waa maalintii ugu horreysay ee uu kursiga fadhiisto Donald Trump oo markaasi doobinaya.
Weliba gelinka dambe ee maalinta.
Gelinka maanta. Gelinka dambe waan ku jirnaa. Waaye marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa dadkana daawada ee jooga gobolkan ee u badan waayeelka, digniin baynu siinaa dhinaca qabowga ah. Waxay maanta maraysaa 16 xilligan markaanu joogno, -16. -16 oo Fahrenheit ah. Haddii tii Soomaaliya centigrade aan u bedelno C, waxay noqonaysaa 20 -26.
26.
Marka Reer Yurub oo iyagoo isticmaala centigrade iyo Soomaaliya, waxaan ugu sheegaynaa inay tahay maanta xilligan saacaddan aan hadlayno -16, weliba ay ka soo badanayso.
oo hoos u dhacay qabowga.
Marka waxaa la yidhahaa 10kii sano u dambeysay saddexdan maalmood ee iminkaanu ku jirno Saddexdii maalmood ugu qabow badnaa buu ahaa.
Waa shalay iyo maanta iyo berri.
Iyo berrito. Marka dadka waxaan leenahay ilaa berri ilaa saa dambe dadka waayeelka ah guryihiina iska jooga, Hiidka ag fadhiya, meel cidlaha ku dhimanina.
Waay. Waay.
Intaasna waa intaa. Bismillah, waxaan gelaynaa markaa mawduucyadii kale.
Waay.
Maraykanka ayaa dowladda Maraykanka ayaa xanibtay 260 milyan oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, ku jirtay.
Intee loo wadana waa la yaabay.
Switzerland baa lagu qabtay lacagtaa.
Waaya. Waaya.
Marka lacagtii waa la freeze gareeyey.
Waaya. Cid qaadi karta ma jirto.
Cid ka qaadi karta ma jirto.
Waaya.
Waxna lagalama soo bixi karo. Waa 260 milyan oo ku qoran magaca qoyska madaxweynaha.
Waaya.
Wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay, mid uu seedi u yahay, waxaankaasaa ku qorqoran.
Waaya.
260 milyan oo dollar waa lacag aad u badan.
Dabcan ha.
Hay-adaha musuqmaasuqa ayaa warkaas soo gudbiyey.
Waaya.
Madaxweynihii maanta wuxuu joogaa Switzerland.
Baxyi tagi.
Waxaan ka qayb galaa buu yidhi shir ku saabsan dhaqaalaha. Tiisi baa la haystaaba, dhaqaaluhu tiisi ku bilaamayaaba.
Wallaahi billah. Tudada tiko mid kaloo raadinaya tiisa lagu dhigaa.
Xasan, shirka intaa dhaqaalaha ka hadlin baa leeyahay 260kan meeshii aad ka keentay sheeg.
Macnay ha.
Lacagtu markaa maxay ku ay Maraykanka ku sheegeen? Inay tahay lacag isdabamarina ku timid laaluush, money laundering waxa la yidhaahdo, lacagaha la isu gudgudbiyo, lacag si qaldan loo isticmaalay oo EU-da iyo Maraykanka iyo Westernka ay bixiyeen. Ilaa inagu 260 milyan dhulkeena kama soo saarne.
Dabcan ha, markii imaan kartay.
Oo lacag layna siiyey oo ururtay saddexdii sane u dambeysay. Madaxweynuhu qalin warqadun baa la haystay.
Waa loo xisaabinaya.
Lacagtaas xaggee soo martay, Yaasiinow? Jabuuti.
Waaya. Ala soo marsiiyey.
Ayaa la soo marsiiyey.
Waaya.
Banki Jabuuti ku yaallo, hadda magaciisa aana sheegin, iyo dowladda Jabuuti Ayaa qayb Isticmaalay.
Ayaa loo isticmaalay. ka qaatay. Waaya.
Dabeetana waxay sii mariyeen Geneva.
Waaya.
Waayo Xasan Sheekh la orday baasha hadduu geeyo
Second dekent waay.
Intee keentay nin miskiina oo awalba lahaa wax siiya. Marka magacyo kale iyo bangiyo kale iyo khadad baa la mariyey.
Waaya, laakiin waa la ogaaday.
Nimankan aynu khiyaameynayna Maraykan iyo Yurub isugu jiraana waa nimankii bangiyada inoo sameeyey iska lahaa.
Lahaybo. Dabcan.
Waa nimankii baasweedhada inoo sameeyey. Waa nimanka ku yidhaahda siyaasiyiinta waaweyn lacagihiina waxaa sayfa Switzerland ee dhigta, ee markay dhigtaanna laga xidho ilaa Ruushka.
Switzerland. Waa la ogyahay wax la samaysto waay.
West Africa iyo East Africa iyo bartamaha Africa iyo Asia madaxdooda waxay dhigtaan Switzerland.
Ha. Waana meesha lagu qabto lacagta.
Waa og yihiin Maraykanka iyo reer galbeedku in lacagaha siyaasiyiinta oo dhan ay halka yaalaan ay tuugan yihiin.
Si fiican.
Marka maalin ba muddaa laga qafilaya.
Dhab.
Maanta Qadaafi ka qabta.
Waay.
Maanta Cali Cabdalla Saalax ka xidha.
Hebel to hebel.
Waa lala wareegaya.
Waaya.
Odaygii 260 oo ah ummadda waxeedii ayaa gacanta lagu dhigay.
Ayaa laga hayaa. Waaya.
Hawshaa waxaa ku luglisaan kuu sheegay Jabuuti.
Si fiican.
Jabuutina waan kuu sheegay madaxweynaha iyo qoyskiisu Jabuuti waxay haystaan master dhicidda lacagaha.
Qaabka loo dhaco.
Jaamacad ba uga soo baxeen.
Waaya. Waa gartay.
Muuse qaylinaya, Muuse Bixi 50 milyan buu ka qaylinayay.
265 milyan la marwaya.
Oo la yidhi weliba intaan kugu lahayn baaba ka badanba.
Ada 50 raadinaysaa.
Shimee igu lahaydeen berigii aad tartamaysay?
Ee lacag ku gelinay.
Ina Aw Siciid miyaan waxaa iyo waxaa kuu keenin?
Waaya.
Marka Jabuuti waa meel si sharciya iminka kalluunka markaad iibsanaysid waddankeena, haddii kalluunka intaad jilaabtid aad Soomaaliya ku qortid lagaa iibsan maayo, laakiin Jabuuti haddaad ku qortid oo dowlad calan leh oo la hubo caafimaadkii kalluunku inuu fiican yahay. Ma maqasho weligaa markab laga leeyahay Soomaaliya laakiin wata calanka Panama?
May.
Okay, calan kale watan dowlad kale.
May.
Waad karaysanaysaa maraakiibta. Waxaa la doonayaa calankaa kale inaad ku socotid sharcigiisii.
inaad gadato,
Laakiin kalluunkii iyo dhaaftii waxaad iibinaysay calankii Soomaaliya haddaad suratid, war waa kuwii baktiyey baa laleeyahay.
Naga daay.
Ha. Xoolahooduna Rift Valley bay qabaan.
Waa wareersan yihiin.
Ha, laakiin xoolahaagii ayaad Brazil geynaysaa, waa kuwaagii. Markaasaa calanka Brazil markabkii Markaasaa la odhanayaa xoolo laga keenay Brazil Markaasaa la cunaya, la iibsanaya.
lagu soo xiraa. ayaa la keenay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Horta inta dadku ay mashquul ku yihiin Al-Shabaab baa lala dagaalamaya iyo Axmed Madow baa lala dagaalamaya, halkan millions baa lagu kala cunaya.
Waaya.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 3 maalmood ka hor afkiisa wuxuu ku qoray in hay-adihii dowladdu ay corruption, musuq maasuq la ildaran yihiin.
Waayahay.
Si toosa.
Caadi waadaxe.
Wuxuu kaloo sheegay adeega loo qabto dadweynuhu inaanu jirinba.
Oon wax lagu celin.
Dhakhtarku waa lacag, biyuhu waa lacag, korontadu waa lacag, telefoonku waa lacag, waxbarashadu wax walba waa lacag.
waxbarashada waa lacag, Waaya.
Adeeg dowlad ay inoola timi ma jirto.
Waaya.
Lacagahan 260-ka iyo waxaa ku jira guryaha iyo dhulkaa la iibinayo oo dhan ee le wadantii guud ee kuwii 20-kii sane u dambeysay deganaa banaanka la dhigayo, iyagiina guryihiina la iibinayo, shirkado waaweyn oo Laga iibsanayo.
iyo ganacsato laga iibinayo. Waaya.
Dabeetna lacagta Switzerland baa la dhiganaya.
Tiya marka.
Switzerlandna Maraykan baa qaadanaya.
Dabcan haa.
Anoo jooga Washington DC ayaa nin ka yimid Somaliland oo madaxda Somaliland ku jira ayaa shandadihiisii, laba shandadood lahaa, markii la iskaangareeyey meesha yar hoos maraan waxaa laga helay 245,000 oo dollarka Maraykanka oo aan bugahayno sax.
Waayahay.
Shandadii koowaad.
Kow.
Tii labaad 145,000 oo kaasha.
War xagee u wadaa?
Isagina uu ag taagan yahay.
Haye.
Isagoo calool weyna suul gasha.
Waa sidin lacag iskale.
Tuugii baa la raadin, waxaa lagu yidhi shandadan yaale aniga kulaha, tanna yaale aniga, xag u bax baa la yidhi.
Hay.
Ninkaasi Washington DC bay ahayd.
Waaya.
Waa nin Soomaaliyeed.
Hay.
Xaggaa la tegey, waa la qabtay, waa la xidhay isagii, lacagii baa maxaa kulaha dhul baan soo iibsaday.
Anaa iskale.
Berbere ay ku yaalla iyo Hargeysa.
Maxaa soo qaadatay marka?
Wayaa kaaga markhaati ahaa shirkadda hebla ee ganacsiga.
Hay.
Imisaan ku yidhi 245 iyo 145.
Waa
Aad baad mahadsanta baa la yidhi. Lacagaan u baahnayn Inaan Afrika qaarkood deeq u siino ayaad noo keentay.
ayaa noo keentaba. Waa mahadsan tahay.
Suulkii iyo kabihii buurka ahaa ayuu kula noqday Somaliland ninkaasi.
Nafteeda mar haddaa la baxsado yidhi.
Isagaa u keenaba.
Bismillah.
War lacagtaadan hadday sharci tahay Oo maxaad warqad u soo qaadan weyday?
Ha, ee warqadda aa u wadato.
Maxaad uga dhigan weyday bangi to bangi ood Maraykan ugu soo shuban weyday? Salaan baa lagu dari lahaa. Iyadoo kaasha xaggee laga ciyaaraa?
Lama qaadan karo.
Maraykanka waxay istuseen inuu soo dhacay ayna tahay in la sii dhaco.
Dabcan ha, qof loo sheegana ma jirto.
Marka waa sidaa.
Ha. Soo dhacda ku dhacay.
Birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh iyo dal xore iyo dal xore. Halkaasi maraysa.
Kaxaabidhe waa kaasa.
260 million lacag yarba.
Ma lacag badan waay.
Intan waa intan ognahay.
Wax kale qarsan
Inta kale ee Tanzania la geliyey, bariga Afrika, Kenya la geliyey, Faadimo lagu qoray, Sahra lagu qoray, waa ciid axlaag.
Waaya.
Marka dowladdeenu waa corrupted. Xasan Sheikh wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay madaxweynaha ee lagu qoro the most corrupt madaxweyne noqda Ee Soomaaliya ka noqda.
Ha, ee Soomaali ka noqday.
Doorkii hore weeye.
Tii koowaad.
Waa tii loo diiday fiisiyo Maraykan ku imanayay.
Waa systemka hadda ahay.
Waa tii loo diiday fiisiyo Sweden ku tegayay.
Dabcan.
Meel buu ugu qoran yahay.
Waa u yaalaa.
Ha.
Waaya.
Xasan markaa weligaaba garhka ha xiirin.
Ama xiir ama xiir.
Weligaaba 18 saacadood soo jeed. 19 diyaaradood saarnow.
Waa ku taalaa.
Waa ku taallaa un.
Waa lagu sugaya.
Wixii ummaddaada aad lugeysid. Qolo kalaa kaa jaraysa adigana.
Dabcan ha.
Ha. Waxaan ognahay dhaqdhaqaaq siyaasadeed baa iyaguna waxay ka taagan yihiin magaalada Muqdisho. Ciidankiisii Sheekh Shariif ayaa baabuurtii marna xagga u socotaa, marna xagga u socotaa.
Hal sano ka hor.
Ha.
Ee bilaabatay doorashada.
Marka imika waxaa la yidhaahdaa Badbaado 2.
Badbaado qaran 2.
Ha. Marka badbaado macnaheedu maxay tahay af Soomaaliga?
Badbaado علشان maaragtay waa caawin camal ama علشان sharci ka gaarid.
Marka waa wax xumaanaya oo laga gaadho oo la badbaadiyo.
Dembiga ka hortag iyo ka dabatag leeyahay maahno. Waa ka hortag ka camulatan.
Badbaado macnaheedu waxa weeye marka markaan eegay Xamar. Badbaado 1 ba tii horaan ogaa. Badbaado 2 baan ogaa.
Waay.
Waa wax iska celin.
Yaa iska dheh.
Yaa iska dheh.
Waay.
Marka yaa iska dheh 2 ayaa imika soo baxday.
Bilaabatay.
Ayaa bilaabatay.
Waa gartay.
Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jiray qabanaya. Mar dhaqaalaha ka hadlaya, mar musuqmaasuq ka hadlaya, mar xukuumadda, mar Xasan Sheikh Samaad arkin. Weynaan isaguna meel is dhigan oo aan qaflad lagu qaban. Waa in isna ciidankiisii Ay xoogaa ay sameeyaan jimicsi.
u raadsadaa. Waaya. Horta kuma dhacaan horta Sheekh Shariif inay weeraraan wax kale tahaa.
Halkaasaa la marayaa markaa.
Waaya.
Waayahay. Madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland ee la soo qoray ha la soo qabto. Diyaarad Kenya leedahay. Ya. Ayuu xagga hore fadhiistay.
Waa kaasaa cid ay qabato waay.
Way qaaday Nairobi geysay.
Waaya.
Waxaa dowladda federaalka ay ku leeyihiin.
Waxaan dhaleecaynaa Kenya.
Waaya, dhaleecay maxay tahay?
Oo Kenyada aanu nidhi ninka noo soo qabta ayaaba ninkii diyaaradu keentay.
Ayagaa booday.
Waayahay, dowladdeeni baynu dib isugu noqonaynaa.
Haye.
Waxaa la xanibay diyaaradaha iyo duulimaadyada taga Jubbaland.
Dabcan.
Ma Axmed Madoobaa laga xanibay mise dumarka umulaya iyo dadka xanuunsanaya ee Kenya tegi jiray ee maatada ah ayaa laga xanibay?
Odayaasha duqooshinkii iyo maamulooyinkii iyo ilmaha iyo maaragtay xanuunsanaya iyo maaragtay waxay caafimaad u socday iyo wixii dana kale oo maaragtay oo shakhsi iyo ganacsatada ayaa laga xurum.
Ayaa laga xanibay.
Dabcan ha.
Markaa Soomaaliya iyadaa isku maqan. Iyadoo laba nin ay dagaalamayaan ayaa waxa u dhimanaya 100 qof wixii iyagu ay ku dagaalamayaan.
Dabcan.
Dawo la'aan, haddii Ilahay kuwa safar la'aan, xajka oo loo diido, ummaddii baa la ciqaabaya. Markaa iyagu isma ciqaabayaan. Mid walba diyaarad buu xagga hore, midna Switzerland buu tegey, Ilaa Xasanna in la soo qabtay hayde.
midna Kenya u tegey.
Soo maaha in la soo qabtay isna? Ka kalena in la soo qabtay hayde Axmed Madoobe.
Dabcan.
Isna diyaarad kaloo fuulay. Yaa ruwaadda loo dhisaya markaa?
Waa la kala dhuntay, waa la kala danaystay.
Waa la kala danaystay. Dalka horta halkaasuu maraya.
Waaya.
Soomaaliya, Yaasiino, bisraaxa markaan u hadallo, inagoon cidna duulaan ku ahayn, reer iyo waxaasna aan shaqadeena aanay ahayn, wuxuu marayaa marxaladdii ugu xumayd.
Waaya.
Haddii Xasan Sheekh maanta uu marayo marxaladdii ugu fiicnayd ama bilaha soo socda uu noqdo marxaladdii ugu fiicnayd Soomaaliya, halkan baynu ka sheegaynaa. Laakiin xilligan meeshii ugu liidatay Ayuu Soomaaliya maraysaa.
waa waqti meeshii ugu darneed ayuu maraa. Waaya.
Waxaa lagu mashquul yahay iyadoo waxaas inoo yaalaan oo dhibaato ah, bajaajyada isbiikarada ha laga dejiyo iyo ha la saaro.
Waaba laga horreeyaabe.
Ayaa la isku hayaa.
Taas waa laga horreeyaabe. Sameecad wax micnaa ma samaynayso.
Sameecaddii.
Inta waa aragtay mootooyinka ugu xiran yihiin, taraagyada sidoo kaleetood, baabuurta caadiga sidoo kaleetood, dad baabuurta dad kale ay wataan waaba kaba sii daranba, isbitaal gaariska, isbitaal baabuurta dadka calisha ay wataan cadaanka oo qaaliga oo kaleetood, qaybta dhan waa sameecad. Adoo laamiga soo maraya inta ka maqlaysaa, wax mashaakil ma laha.
Weliba innaga Sabti Axadda waxaa lainoo ogol yahay halka ugu dambaysa inaynu geyno sameecadda.
Sax.
Jaar soo caban karaa ma jiraan.
Waa la caadi oo soconaysaa.
Laakiin maalin shaqo maanta oo kale Isniin haddaad xalay muusiga ugu daran saartid waa dembi.
Ha, waa lagu qabsanaa.
Waayahay, waxaa la yidhi helmetka koofiyadda maaragtay ay qaataan, hal koofiyad ha qaataan baa mar Soomalaha laga hadlay.
Saa dadka Koofiyada waa inay dhigaan.
qolada bajaajka iyo mootooyinka. Koofiyadaha halkan waxaa la yidhaha waa in la qaato si haddii bahashu ula dhacdo mootadu seefatigiisa madaxa aanu dhulka ugu dhufan.
Sax.
Muqdisho waxaa la yidhi koofiyad lama qaadan karo.
Intaa la isku Intaa la isku taagaya.
Ya. Intaa la isku taagaya.
Biyo Shabeelle qeyb marka waaye.
Marka waa adduunyo kale.
Waaye.
Haddaad koofiyad soo gashatid, Al-Shabaab waxba kama duwanid.
Dabcan ha.
Ya.
Dabcan ha.
Wejigaagii lama arko, waxbaad afduubi kartaa, waxbaad dili kartaa.
Sax.
Waa gabadh niqaab sideeta oo kale. Innagana halka waa safetyga gaariga, waa mootada waa ganaax.
Waa qasab waayba.
Haddii Ha.
aadan wadan. Marka mooto wadiisa waa inaa wadataa taas.
Kenya waxaan maqlay sigaarka imika dadka sigaarka caba markaan waddanka joogno waa sigaarka dibadda ula baxdid.
Banaankaa tagto waa.
Guriga kuma cabi kartid. Kenya dadka waa inaad sigaarka guriga gudaha ku cabtid.
Banaanka ma bixi kartid.
Banaanka loo bixi kartid. Marka Afrika waxaa samaystay sharci ay iyadu ku dhimanayso. Ya.
Wallahi wareer waay.
Waayahay, Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa, Yaasiinow, in dowladdii uu ka dhigay family. Waana wax saxa, wax dafraada maaha. Wiilkaaga inta u dhib, gabadhaada inta u dhib, xaaska inta u dhib, xaaska labaad inta u dhib.
Duwal caa'ila.
Ha.
Way.
Labadii marwo ee marwada koowaad
iyo tan labaad.
Kaalma talabaad iyo ta koowaad baa la odhanaya, gabdhaha iyana dembi ka gelin. Labada waa koowaad.
Ha, labada waa koowaad.
Labada tii inoo soo hormartaba.
Taas un baa sheegina.
Marwadii koowaad baan leenahay.
Ha, sax waay.
Iga ilaali talabaad iyo xaas.
Waaya.
Anigoon ku khaldamayn, labadooduba shirkado diyaaradaha ah ay kala haystaan.
Waa kala gateen.
Waa madaxa.
Waaya.
Midna ta Imaaraad ka haysataa, midna tan kale Afrika timaado madaxa.
Way. Ha, intaas dhaqaalaha ka gorataa.
Contractska. Kuwa kale waxaa haystaan raashinka ay cunayaan oo dhan askarta AMISOMta la leeyahay.
Ciidamada.
Kumaankumka ah iyo ciidamada.
Wax loo keeno.
Marka family baa noolaanaya.
Naas luujin waay.
Inta kalena ha dhimato. Waxaan ku tusayaa wafdi sare oo jenaraallo ciidamo ah oo intaa taxan oo Masar ah oo ka cadhaysan Etoobiyadan aynu marba ku yar noqnoqonayno. Oo aniga walaalihiina ayaa Masar soo dirtay. Yaa qaabilay? Gabadha madaxweynuhu dhalay, Jihaan.
Oo wasiirka arrimaha dibadda.
Jenaraaladii way yabiin madaxa isleen qolada qoladiin soo dhaweynayse. Laba waxa qaabilay Hab maamuuskii.
Hab maamuuska waay.
Iyada iyo TikTok iyo midana walaalihiin iyo
Wallaahi bilaahi cali wareer waay.
Cali waa hebel waa jabay, maqli jirta adi. Qarankii waa jabay.
Dowladnimadeenii ayaa halkaa martay. Horta sawirkaana ilaag yaa la moodin beena.
Walaa wala wareere.
Goormay noqon doontaa in Shariif, Sheekh Shariif gabadhuu dhalay uu yidhaahdo qaabil generaalada Masaarida, ama gabadh Farmaajo dhalay uu yidhaahdo qaabil Ma dhici kartaba dee.
Lamaba arkabo. Lamaba arkabo.
Hadda Farmaajo iyo Sheekh Shariif inta ciyaal leen garama mayna dee.
Lamaba arko.
Miyaynu garanaynaa?
Maya.
Adigu iminka waxa laga yaaba Xasan inaanu tirno Maxamed leh, Cabdisaaq leh, Cabdifataax hebla, in halkaasaan ka wada baranay.
13 ku dhalo aqaanaan.
Waa inta waa naqaanaa. Isagii baaba dadkii baryoole laba waxaa haystaan Masar la socda, midna waa injineer, gabadhna arrimaha dibadda joogta.
Iga warhaya.
Iga warhaya. Maalin dambe waxay odhanayaan, mala socotaan in gabadheeda xaq u leedahay in wiilkiina xaggan aan geeyey? Okay, intaasaan kaga gudbi doonaa ninka Lacagtaasna wixii ka soo kordha waan sheegi doonaa.
Waaya. Waaya.
TikTokgii waa la soo celiyey.
Balaa soo laabatay.
90 maalmood Oo temporary baa la siiyey.
Temporary. Waaya.
Intaan la jarin ka hor, barnaamijka waxaan kusoo qaadanay in faalladaydii ay ahayd in dadku waxay dhahaan waa la gooyey.
Dabcan.
Inaan ku yidhi caawa marka la gooyo 90 maalmood ayaa laydin siin doonaa oo temporary ah. Horta clipka baynu ku celinaa si dadka aan xasuusino in saadaasheenii TikTok ay sax noqotay.
Ay sax noqotay.
Waxaa laga yaabaa inuu Donald Trump yidhaahdo 3 bilood
Extension.
Oo ayaan sii siin doonaa inaan arrintaa ka fikirno intaan hawlaha la wareegayo. Dadka Maraykan jooga Clapper bay isku qaadeen baa la yidhaahdo.
Waa kaasaa ka caabi.
Hadalkiina waa kaa. Waayahay, dadka Maraykan jooga qaarna way ku farxeen, qaarna way ka xumaadeen.
Ani kow ka ah.
Waad ku farxday?
Ana waa ku farxay in la xiro.
In la soo celiyo.
In la xiro waa ku farxay.
In la xidho. Anigu xidhidiisii waxba iguma sameynay, soo celintiisa baan ka naxay. Qof baa telefon igu soo sheegayoo waa naxay.
Maxaa u naxday?
Dabeetana intaan baabuurkii baarkin geliyey ayaan eegay bal inuu shaqeynaya.
War waa sax.
Si qodhiga xeraduu shaqeynaya.
Bisinka iyo bardaa.
Aad baan ugu xumaaday.
Ha wallahi.
Waayo daraad waxaanu nidhi dadkii dembigii baa ka yaraanaya.
Dabcan ha.
Shalay umaan soo maray meelihii barkulanadii Soomaalidii mise saasay farta ku leeyihiin.
Qof walba waa mashquulsan yahay.
Ishaan ka eegay, Facebook kuma jiro, waa TikTok.
Inna lillahi wa inna ilayhi warar waa.
Marka maxaan u diidanahay ama aan leeyahay waan ka soo horjeeda waxa weeye dadka Soomaalidu khaanada ay ka galaan waa baabka fawaaxishka. Gabdhaheenni markaynu saraaxa ka hadalno way dayacan yihiin.
Dabcan.
Gabadh waliba waxay dan mooday in muuqaalka jirkeeda ay ku soo bandhigto TikToka.
Muuqaal jirkii la qarin jiray.
La qarin jiray.
Oo xijaabka la gelin jiray oo in la arka raadintiisa waqti badan ay qaadan jirtay. Laakiin maanta easy waa intaa gasho ka arkaysaa.
Miyaad aragtay gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo leh waxaan halkan idinka sheegayaa dadkii ka soo dhoofay qoysaskii reerahooda ku lahaa Uganda iyo haddii Ilaahay ku reeyahay Nairobi, dumarkiinii way u dhamaatay, iska fura, waraaqay u dira, waayo haddaan ka imi kulligood shiishad bay wada cabayaan bay ku leedahay.
Meel hebel. Inna lillahi wa
Gabdhihii Soomaalida oo dhan ee marwooyinka ahaa ayay meel ka dhac ku samaynaysaa, maybe in iyadoo ay qabto cuqdad ama dhibaato
Ha, oo ku dhacday.
Guur ama jug soo gaadhay. Si dadka kale ay u galaafato waa in iyadoo wejigeeda fiidahin la arkayo ay usoo bandhigto.
Si fiican.
Waxaa lagu soo bandhigayaa wax allo wixii qalbadaadu ay ka xumaanayso haddaad damiir leedahay wey.
xumay
Laakiin haddaad damiirkaagu uu dhinto, ma garanayo sidaa dareenkaagu noqonayo. Arrinkaas 90 maalmood baa la eegayaa, live lama soo geli karo.
Oo aan fiirso kana tag.
Ma fiirso kana tag.
Iyo video soo geli.
Dadka Maraykanku dadkii ugu badnaa lacagaha gamekii lagu ciyaarayay ay ahaayeen.
Dabcan ha, lacagaha dhadka baxsho.
Oo aad u tiro badan. Waxaan dadka Maraykanka jooga u sheegayaa mar kale inaan abaal loogu haynin lacagihii ay bixinayeen.
Dabcan ha.
Markii laga xidhay ciduma soo tacsiyadayn.
Ha, qofna sooma wicin.
Dadka Maraykanka.
Dabcan ha.
Shaqadooda bay iska wateen dadkii Yurub iyo jooga Afrika. Marka taasina waa taa.
Haddana ijaafada dadka u geysanaya Cali ka daran.
Iyo dhibaato.
Qabaa'ilada dadka u geysanayaan. Ma shaqaysanayaan. Ana hadda waxaa ugu farxa mataqaanaa horta shaqay helayaan. Dadka waxay dadka caadi bulshada inay soo dhex galaan. In nolosha caadiga normalka ilo life oo life-ka caadiga ah inay horta bartaan. Si dadku u nool yihiin, sida loo dhaqmo, sida dadka maaragtay u shaqaystaan markaasita iyo maaragtay dadka inay ayaga wax qabsan karaan. Laakiin maalin walba daa meesha dhex taagan tahay oo dad caynaysid oo ay kusoo riday. Kusoo riday wax kale looma gala mogta horta. Maanta dhan kusoo rida, kusoo rida, ku jiro, ku jiro. Marka tuugsiga inay iska daayaan Ee xalaasha caadiga ee xoogooda ay caleeshaan isticmaalaan si ayaga nafsadooda wax ugu taraan. Hadda fiir Cali, lacagtaas iyo dadkaas laga caynayay, salaad lagama dukan karo, markaas kama labisi kartid, sadaqa kama bixi kartid, dad wax kama sii kartid. Maa macnaa marka ay ku samaynaysaa marka waayihiin wax ay ku samaynaysaa bay yaraatee ma laha.
Intaa waxaa sii dheer, maxay TikTok ku jecel yihiin oo ababka kale ula soo degi laayihiin oo lagu wada hadlayo? Waxa weeye dadka TikTok isticmaala inta badan ee ama caytama ama waxyaalaha maaragtay dee Foolxumada ah iyo xishood la'aanta sameeya, dadka ugu foosha xun wey dadka.
Discrimination sameeya. Dabcan ha.
Ilaahun baan kaa horkeenin qaarkood.
Ha wallahi.
Maraykanka marka kaa hor yimaadaan waad naxaysaa.
waa Ha, waa dhibsanaysaa, waa naxaysaa.
Waad naxaysaa, aad baad naxaysaa. Marka filter fara badan iyo kariin halkaas soo jeexnayd beri ay qof isdileen iyo intan oo qaraxsan, waxaas oo dhan baa ayuu asturaa bahalkan.
Waxaa kuu sheegaya wax lagu sameeyo, Snapchat lagu soo duubaa.
Waay.
Waxaa la marsiinaa, ma aragtay, kii la dhahayay Instagram.
Waay.
TikTok markaasaa la keenaa.
Waay.
Marka TikTok la keeno, TikTok hadda la marsiinaa saddex meeqa filter umaroowa? Saddex filter. Saddex filter weji la soo marsiiyey, marka see ku dareemay marka waa wejiga inuu baqsiya, inuu nadiif yahay.
Beri Maraykan waxaa ka dhacay magaalada Minneapolis airportkeeda, nin shaqa ku muuqan ayaa gabadh ay sheekaysan jireen oo soo socotay Yurub ka imanaysa. Waxay kusoo beegantay xilli shaqo adag uu hayo. Dabeetana nin saaxiibkiisaba u diray, wuxuu yidhi gabadhaas oo aan damacsanahay weliba, please ii soo qaad. Gabadhi waxaa loo tegey airportkii u tegey. Ninkana gabadha de Snapkaas iyo waxaas unbay Processka dheer soo maray sawirka.
Sawir la siiyey. ka arki jiray.
Dabeetana iyadoo nool baa kan u tegaya. Telefoon buu gaarsiiyey, wuxuu yidhi ma heshay? Wuxuu yidhi haa. Hoos buu hadla, wuxuu yidhi ka waran qoftaas? Marka waa xariifka kale. Wallahi waxaan caddayn karaa buu yidhi inay socon karto.
Maana wax kale kama hayo aniga.
Wax kale sheegi karo.
De waa iska fahan.
Ya.
Waa iska fahan un.
Waayahay, intaasaan TikTok iyo umuurihiisa aynu kaga gudbi doonaa. Nin baa inoo soo diray clip yar, magaciisa waxaa la yidhaha wiilka dhalinyarada ah Cabdilaahi Cabdi Rooble. Aqoon hore oo ka baxsan video inoo soo diray ma garanayo. Wuxuu joogaa siduu inoo sheegay magaalada Berbera. Oo wiil dhalinyaro ah. Kaftankeena barnaamijka uu ku xidhay ama daawado ayuu fikirku ka qabo. Maaha Fikir aan ku dhalinay maaha ama cid kale kusoo dhalisay, waa isaga fikirkiisa.
Ayuu bandhigay.
Marka fikirku positive iyo negative labadaba noqon karaa.
Dabcan.
Bal aynu la qaybsano yarkaa Cabdilaahi Cabdi Rooble.
Bismillahi raxmaan raxiim. Berigii hore, siyaasadii hore, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd siyaasad yar go'aan adag iyo yar taagtaaganoo markiiba la fahmayo dhinacuu go'aanka u qaadanaya madaxweynuhu iyo waxaa yeeli maayo iyo ma garanaysaa. Laakiin siyaasaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxa weeye waa siyaasad qabow, tii Ruushka iyo reer galbeedka kala weeye. Marka qoladayadii Kulmiye mucaaradka iminkana ahi, si aanay u lumin oo aanay ay u fahmeen siyaasadda iyo khadka dhinaca loo socdo, waa inay la socdaan barnaamijka Cali Xaraare ee la yidhahdo Kaftanka Siyaasadda. Barnaamijka waa inay la socdaan. Marka Cali Xaraare waa nin, marka koowaad waa nin reer Hargeysa oo lahjadeena iyo garanaya halkaynu ka degayno, shaxda halkaynu ka degayno, waa midda koowaade. Midda labaade waa nin reer Cadmeeda. Ereyga reer Cadmeed macnihii waxaan uga jeedaa waa nin fahmaya xaggay wax u socdaan oo wax u bixi karaan, macnihii xaggay wax u socdaan buu fahmi karaa sheekadu, macnaha waxana waxa ka dambeeyuu fahmi karaa. Haddii dowladdu hawl u jeedo, waxa looga jeeda rasmigaa buu fahmi karaa. Markaas intaasaan kusoo gabagabeynaya.
War ninku hadal wanaagsan, Caliyo.
Cabdilaahi Yare horta waynu mahad celinaynaa maadaama fikirkiisa uu inoo soo diray. Macnaheedu maaha waadna soo ammaantay ama waxaad nuu sheegtay niman khataro siyaasiyiina. Maaha tan ugu mahad celinayna taa maaha.
Si fiican.
Oo ka kale inale wixiina waxba kama jiraanna waynu soo dhaweynayna.
Dabcan haa.
Laakiin inanka waxaynu ugu mahad celinay maadaama uu waqti geliyey in barnaamijkan uu faallayar ka soo bixiyo.
Si fiican.
Intaa wey intaan ugu mahad celinaya. Fekerkiisana isagoo madax bannaan. Inta ugu dambaysana wuu nala yara eegtayoo wuxuu yidhi Cali waa nin reer Hargeysa ah, afkii garanaya, xagga garanaya, dhaqankii, siyaasadda wixii garanaya. Tan labaadna waa reer Cadmeed buu yidhi.
Meesha ugu daran aniga ilaalinaya meeshaas waa ani.
Halkaa waxbaa ku jira.
Waxbaa ku jira.
Waa se Ilaahay mahadii haddaan igu odhan Cali waa nin wanaagsan, waa se reer Ceergaabo.
Waayahay.
Hadduu Cadan yidhi Runtiisa reer Cadmeed baan ahay.
Okay waay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Laakiin macnaheeda kale haddii la gediyo waa si kaleeto.
Si kale noqonaysa.
Waaya.
Waa nin beloo khatar wey macnihi. Waaya aan siyaasadda madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, anigu madaxweynayaasha Soomaaliyeed Chance baan siiyaa markuu madaxweyne qabto 6 bilood.
Waaya.
6 bilood hadduu magaalada qayb burburiyo, haddaan wax weyn keenin dee, waxaa yarar iska minorka ah kama hadlo.
Juq lama dhaho. Saxa. Ha. Waaya.
Marka Cabdiraxmaan Ciro lixdiisii bilood ee kuwii hore aan siin jiray xaq buu leeyahay.
Ha. Waaya.
Number two, madaxweyne hore oo ka tegay xilkii kama daba tagaano.
Ha. In laga daba taga maahanba.
Muuse Biixi imika wuu inaga maqan yahay, Farmaajo wuu inaga maqan yahay.
Dabcan. Sax.
Wixii ay sheegaan meelaha laga sheesheego waxa weeye inta badan waxay u badan tahay uun inaynu ammaan siino oo positive ay noqoto, waayo oday Soomaaliyeed xilliguu xilka hayay unbaa dee ummad mas'uul ka ahaa.
Waa soo qaadan doonaa. Waa iska negative. Sax. Ha. Sax.
Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisii ayay dadkii ku yar wareersan yihiin.
Ha. Waaya.
Dadkii wuxuu u qoray Somaliland kiniini, kiniinigii xabad aroortiya iyo xabad habeenkiya bay liqaan dadkii.
Hay. Hay. Sax. Waa saxdan. Ha.
Maxay tahay kiniinigaas? Muxuu yahay?
Ha.
Wasiiradii iyo ku-xigeenadii, agaasimayaashii, DG-gii, maxaa la hay'adaha kuwii haystay, waxaasoo dhan ayuu mar qura liiskii ma soo wada saarine, sidii kiniinigii dawada maalinba saddex buu soo saaraa.
Ha. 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 Maalin mid dhag waa aamusina.
Saddexaasay ku mashquulaan. Waxaa loo dhiibay beeraha, agaasimaha guud hebel hebel sawirkiisii u tahniyade, Ilaahay xilkan kuu fududay, Ilaahay ay leeyihin oo ayaa reer hebelna wuu dhiibay, reer hebelna biis bay ku yihiin.
Ha. Hay. Ha. Maalinba luuq.
Maalinba in yar buu soo qoraya.
Waaya.
Qodobka ugu horreeya ku ammaanaya waxa weeye dadka uu xilalka u dhiibay oo dhani, Ilaahay amarkiisa, waa dhalinyaro.
Ha. Ha. Waxgal eh.
Waa dhalinyaro wax baratay.
Waaya. Waaya.
Anigu marka reerka ma eeginayo, dhalinyaronimadaas ayaan waxaan ku qiimeynayaa maadaama dhalinyarada jiilashan dambe ay odayaal boosaskoodii ka qaadeen oo hortaagan yihiin 34 sannadood oo ay leeyihiin annagaa talina kursi ku fadhiyeenna, ninka dhalinyaradii inuu xilligiisii ka faa'iidaysto
Ayaa qaadata adi. Ha. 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 Hor istaagin. Ha. Sax. Ha.
aad baan ugu hambalyeynaya.
Waa inuu hadda bilaaba.
Ha, wasiirre uu ka mid yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Ilaah u naxariistee, waxay xilligaa ku noqdeen wasiirnimadii berigay noqdeen 32 sannadood, 33 sannadood.
Waaya. Mm. Ha. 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 Dhalinyarnimo.
Waa xilliga ugu fiican qofka uu shaqayn karayo.
Si fiican maskaxdiisana fiican tahay.
Laakiin in meesha uu ku fadhiyo oday dhegtiina aan waxba ka maqlayn, araggiina aan waxba ka arkayn, oo maalin walba loo foorayo, codka kor loogu qaadayo, ha dhibkiisa leedahay.
Ha. Aanu dhammaystirnayn. Maxay leeyihiin?
Oo marka la dejinayo kursiga ka tegeen la odhanayo kamaradaha damiya, odaygu socodkiisa ayaan la arkin, oo la odhanayo markuu soo gelayo kamaradaha ku qabanina isagoo la taagan madaxweynuhu sawira, waa dhibaato.
Sax. Ha. Ha. Sax waay.
Hadalkiisi baa isloo noqonaya, qalinkiisi baa isloo noqonaya, wax walba isbedelaya.
Wax walba isbedelaya. Waa sax.
Arrintaasi hambalyadeeda ayay leedahay.
Ha.
Wixii ay dhallinyaradaas la soo baxaanna waan sheegi doonaa.
Ha. Waaya.
Dowladda Ciro mucaarad ayaa iyadoon weli aanu dhaaran ayaa la bilaabay.
Ha. Waaya.
Mucaaradkaasna wuxuu ku salaysnaa uun xaafado. Xaafadahaasina waxay soo arkayeen hab qabaa'il baahay.
Sax.
Arrintii markii hawshii uu madaxweynaha noqday ee la dhaariyey kadib, wixii soo baxayna waxay noqdeen, wanaga sheegnay, mucaarad gabadhi hogaaminayso oo aan weli loo arag, hore loo arag.
Ha. Ahe.
Gabadhii waxay doonaysaa markaa marka meesha iga soo baxday waa jabhad dhowr jeer loon sheegnay, shan qofa,
Ha. Ha. Mm. Hal lixaad aan lahayn.
hal gabadh iyo afar nin weeye.
Waaya. Saddex qoroley iyo gabadha iyo nin suldaanka isku sheegayo.
Ya ha, gabadhu mar walba way ka muuqataa meelaha baraha bulshada.
Waaya.
Ciro unbaa lacaaya markaa.
Waa garta.
Mucaaradnimadu waa madaxweynaha.
Ha.
Maxaa la doonayaa? In madaxweyne Ciro intaa mid ka mid ah uu ku daqaqamo oo gudaha dhigo,
Ha. Si fowd u bilaabato.
dabeetana foodo la bilaabo ah gabadh buu xidhay, gabadhii buu caynkan, waa gabadh caynkan oo reer hebeela oo suldaankii baa hadlay, garaadkii baa hadlay, heblaha hadasha la idhaa.
Handaraabo bilaabay. Ha. Waaya.
Odaygana wuu aamusay
Waa garta.
Ciro.
Ha.
Dabeetana jabhaddii waxay ka dhamaan weyday ilaan cidina xidhi maysee, makhaayadii ay ka hadhadlayeen aynbay isboorti iyo hilib ku cunaan,
Ha. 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 Waana ka tagaa meesha.
way ka tagaan, waa lagu soo noqdaa biilashii aynbaa socda.
Ha. Waa gartay.
Wax qabadna ma jira dee, midna lama xidho, ha socoto.
Waa ha socoto waay.
Iminka jabhaddaa shanta qofa waxaa ku soo baxday gabadh ka mida oo labaad ayaa lacag la baxsatay.
Ha. Dhuumatay.
Ha, $4,000 oo bajetkii ahaa jabhadda.
Waay. Ha. Oo saanadii wax lagu gedi rabay.
Waa jabhaddu lacag yaraadee, afar 40,000 maalmood waa 4,000 bay gabadhii la baxsatay.
Waaya.
Addis Ababa tagtay.
Tagtay.
Ha, waan baa socota in gabadha haddii aanay soo noqonayn 40,000 ay soo celiso.
Hay. Afarta ku soo celisay.
Shacbaan baa la yidhaha gabadha.
Afar soo noqonaysa intee ku jirtaa?
Gooshu iimaylo badan bay dirtay iyo tax fara badan oo ah lacagtaa ay jabhaddu leedahay in dib loo soo celiyo.
Hay. Way. Ha.
Oo markii horena waxaa laga soo diray baa la yidhi Maraykanka inaanu joogno.
Way. Aa laga diray lacagta.
Ha.
Way.
Budgetkiina wuu ka kala lumay.
Eber.
Lana xidh waa.
Maxaa yaala marka la isku qabsanaa? Haluu kala tago.
Halkaasaa la maraysaa.
Way.
Intaasna waa intaa. Ina Mooge.
Ha.
Isagu waxa weye Cabdikariin Axmed Mooge, laakiin waan soo gaabinaa, Ina Mooge iska odhan.
Si fiican.
Aabihii baa Ina Moogaa.
Sax.
Waa maayarka ama duqa magaalada Ha.
Hargeysa. Ha.
Waxay noqotay Hargeysa iyo isagii
Inay iska hor timaado.
Inay iska hor timaado.
Way.
Xagxagasho iyo xangurufasho iyo qandhuufo iyo lugta hordhiga iyo isugu mara iyo tabco iyo xuurto, waxaasoo dhan baa la isugu daray.
Way. Marba dhinac loogu yimaado. Way.
Dabeeto beriga hore Hargeysa marka laba is dilayso, inakeen dooxa la odhan jiray, dooxa Hargeysa.
Ha. Sax.
Halkaasaan ciidi inagu kala qabanayn.
Ha.
Magaaladii oo dhan ayaa waxay leeyihin Ina Mooge dooxa iskeen.
Ha. Ha. Yuu la dagaalaya, yuu iska celina.
Ninkii waxaan eegay markaa qayladhaantan baxaysa, ninkan maxaa lagula dagaalamaya?
Ah. Ha.
Wixii baan muddo daba socday.
Hay.
Waxaan soo ogaaday wanaag buu sameeyey.
Ha. Ha.
Dadka Soomaalidan ah, maalinta aad laydh u samaysid meel ama aad jidkiisa hortiisa nadiifisid, aynbay kuu qoreen waa nin waalan iyo lacag buu cunay.
Ha. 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 Wanaagka samee, shar kuma timaado.
Magaalada Cadaadada la yidhaahdo nin UK ka tegey ayaa arkay dadka kooga markay cabaan iyo qashinka iyo cuntada iyo sandwichka banaanka halkaa ku tuuraya.
Ha. Sax.
Ingiriisku muddo joogay.
Way.
Guribu ka dhistay Cadaado.
Way.
Dabeetana bahashii buu soo iibsaday qashinka lagu gurayey, wixii buu ka hagaajiyey.
Way.
Waxay yidhahdeen waa nin qurbaha kusoo waashay.
Ayaa waxba la qaban.
Everyday street ku xaaqa, lacagna ma weydiiyo. Kuwa kale waxay yidhahdeen hay'ad baa ninkan maamusha.
Ha. Marka waa dhuumanooya, lacag waa la dhuumanooya.
Labadaa markaad ku dhici weydid oo aad isu dhiibi weydid, ta ugu dambaysa isticmaala maan kuu sheegaya.
Ha. Ha. Hay.
Kiniisad baa soo dirta ninkan.
Waa gaal.
Mar haddii lagu dhaha kiniisad, dadkii magaalada dhan baa kula dagaalamaya.
Ah.
Ina Mooge kiniisad baa soo dirta, ma dhiman Hargeysa.
Ah. Wax kale uma dhinna.
Wax kale uma dhiman.
Wallaahi billahi, ninka qortaa loo galay.
Waayahay, xaafadiisa waa reer baa laga hadlaya.
Ha. Sax.
Hargeysadii baa reer laga dhigaya. Markii la yidhaahdo xaafadiisuu dhisaa, ninka sidaa yidhi ma isagaa dadka kala qaybinaya mise Ina Moogaan uu sheegaya dadka kala qaybinaya?
Ha. Ha. Ninkaas dadka la qaybinaya.
Adigii baa durba dadkii kala qaybiyo, xaafado ku kala sheegay reero.
Ha.
Laamida xaafadiina laga sameeyo aniga waa laamideydii.
Sax.
Korontada ama biyaha la soo geliya xaafadaadu waa qiima ay leedahay.
Ha. Sax.
Horta ninkani wax ma sameeyey? In yarba ha ahaatee.
Waa sameeyey.
Wuu sameeyey. Kuwii hore wax ma kaga duwan yahay?
Ha.
In badan.
Ay.
Dadkii markaan eegay cillad uu leeyahay in Axmed Mooge ayaan halka sheegaynaa.
Ha. Ha. Way.
Iyadana Puntland bay ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday.
Hay.
Dadka Maraykan iyo Yurub ka tagay u badan yihiin, weliba Yurubta maaha, Maraykan oo wasiirra noqday, ku-xigeenna noqday, saacado badan bay shaqeeyaan.
Ha.
Sida halkan iminka aanu shaqeyno inagu mararka qaarkood 12 saacadood.
12 saac iyo ka badan. Way.
Absolutely. Soomaaliya waxaa la shaqeeyaa 3 saacadood.
Bas.
Bes. Ina Mooge wuxuu shaqeeyey 12 saacadood, 16, 18 buu xitaa gaaray.
Ha. Marba maaragtay waqtigiisa u gaaro.
Xafiiskiisa wuxuu furaa 6da subaxnimo.
Waa sida sax.
Ya.
Waa sida saxda.
Sida saxdahay.
Way.
Shaqaaluhu way ku daba dhimanayaan, soo maaha?
Ha.
Ilaa ninkii meesha haystay baa tegay baa leeyahay.
Si fiican.
Taas horta waa lagaga soo horjeedaa.
Kow.
Waa qodob. Waa qodobka labaade, waxaa Soomaalidu ay baratay ninkii madaxa noqdaba odayaal buu qaabilay, odayaal baa u tegey, telefoonadii buu qabtay, odayaal baa casumay, hotel hebel baa lala tegey.
Ha. Shirna. Ha.
Ninkan markaa wuxuu adkeeyey In ay la kulmaan.
Odayaashii iyo kulankoodii. Sax.
Haddaa istiraahid magaalada Hargeysa dhan wada qanci, Madaxa ku qarxaya.
Inta ma qanci karti. Sax.
Guri baa iga maqan, meel baa laiga ooday, ceel baan sahaaqood, dowladda hoosaa qabsatay, nin baa reer iga qabsaday, qaar baa Muuse Bixi baa ka dambeeya, waxaas dhan baa lagu geliyay.
Marba dhinac laga soo istaagaa.
Marka ninka wuxuu yiri shaqadaada waa sidaan qiyaasayo.
Sax.
Shaqadaada wado, dadka way iska hor imanayaan.
Ha.
Marka dadku maxay u baahan yihiin? Dadkii tiyaatarra ma leh, entertainment ma jiro, meel lasu yimaado si calool furan loogu kaftamo loogu sheekaystaa ma jirto.
Ha. Sax. Sax.
Qof waa in dusha laga fuulo.
Ha.
Maayarka magaalada, madaxweynaha, ninka kale maxay gobolka haysta, ninka canaha, lacago laaluushi ah oo la bixbixiyo.
Ha, la dadka lagu kala aamusiiyo.
Iyana malaha.
Way dhamaatay.
Ha, Cabdikariin Axmed Mooge
Ha.
Tolmo bakhayl ba intaa dambe ma garanayo.
Bakhayl ma ahane ee sida sharciga u shaqeeyey.
Ha, markaad sharci u shaqaysid bakhayl baad noqonaysa. Bakhaylku waa maxay? Kii maaha jeebkiisa iyo hantidiisa bakhaylka aha maaha. Hantidii dowladda iyo lacagtii dowladda ayuu bakhayl ka yahay.
ayuu bakhayl ka yahay Dee waa lagu xisaabtamaya.
Dadkana maxay u barteen? Maayarkii baa casumay 20, maayarkii baa yidhi ii heesa, maayarkii baa yidhi durbaanii tuma, maayarkii baa u diray yidhi kusoo dabaasha Berbera.
Meel hebel.
Waxaasay u barteen.
Ma soconayso.
Waxaasoo dhan baa ayaa meeshii ka maqan.
Waaya.
Ina Mooge iyo dadkunba isku soo baxay.
Waa gar.
Waxaan dhegaystay wariyaasha waraysta.
Hay.
Qofka wariyihii waxa wanaagsan su'aalo qurux badan inuu weydiiyo haddii uu dhaqaalo lunsaday iyo haddii uu wadooyin khaldan. Marka nin waliba si aan akhlaaqi asluub ku dhisnayn ayay u badan yihiin su'aalaha ay weydiinayaan.
Waa caadifad, su'aal caadifadaysan.
Caadifad. Wax kastana waxay ku qiimeynayaan reer.
Adoo reer hebel eh.
Anu marka waxaan odhan lahaa ninkaasi waxbuu idiin qabtay reer Hargeysow.
Ee ka faa'iidaysta, ee ku far adeega.
Ma iscasilaysaa iyo goor meesha ka tegaysaa iyo madaxweynaha adeerku iyo howlaha
Ka baxa.
Iska daaya.
Waaya.
U kumbeer, u barbar dhiga kuwii hore waxay qabteen iyo wuxuu qabtay. Shaqadiisa qiimeeya. Ha qiimeynna cidduu yahay iyo gurigiisu meeshu ku yaal, xaafaddu seexdo. Dee ma garanay qiimaha ay u samaynayso. Hadduu daantaa seexdo iyo hadduu daantaa seexdo. Marka dadkuna waxay u badan yihiin waa laygu yidhi.
Waa la sheegay.
Waxaa laygu yidhi ina Mooge dadka ma arki karo. Mid kale soo booday wuxuu lagu yidhi reer hebel ma jecla. Markaa tira maaduu saa ku yidhi, may qaar baa igu yidhi buu taagan yahay.
Waay, wixii lagu sheegay maxay sayilay marka? Waay, adana
Marka ninkaa odaga ah reer Xamarku ha laga fuqay odhan jireen. Iga fuq. Ninkaa odagaa u daaya shaqadiisa, ha u madax banaanaado. Waxaan maqlaa iyadoo la leeyahay ha lala xisaabtamo dowladda hoose ee gobolkeenna. Miyaad weli aragtay shacabkoole Inta shir jarey qabtaan waa inaan la xisaabtana doona.
Ha lala xisaabtamo. Meel maamula jiro.
Dad la xisaabtamay leeyihin. Guddi bay leeyihiin. Isaga duqan waxaa u doortay gulihii deegaanku ka tirsanaa. Waa xubin ka tirsan buu ahaa. Iyagaa u dhiibta meesha.
Si fiican.
Iyagunbaa ka qaadi kara.
Ayagun baa u dhiib ku hay kara.
mar kale ugu celin karaya.
Waa sax.
Marka waxaasoo dhan waxaan odhan lahaa waxa weeye wax jira maaha. Arrintaa ninka inankaas haddaa idinan xaal ugu darayn ha la ixtiraamo.
Shaqadiisa u daaya.
Shaqadiisa u daaya. Kuwa kale ee shaqooyin fiican idiin qabtana iyana ha la ixtiraamo.
Waa sax.
Intaas ninkaasaan kaga gudbi doonaa. Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena marayna. Gabadh wasiira oo Jabuuti ah ayaa hadashay. Wasiirka istaageerka iyo arrimaha bulshada ay ku leeyihin. Innagu istaageerka garanaa, arrimaha bulshada ayaanu naqaanaa. Gabadhu waa gabadh carbeed baan malanaya. Waayo Jabuuti dad badan oo isku dhafan ba weeyaanoo. Marka madaxweynihii oo fadhiya ayaa ninkan odayga ah dadka aad buu cabsi geliyey. Ninkan madaxweynihii mar kastana waa in ammaan lagu soo daraa.
Waa garta.
Ammaantaana waynu ku sii daraa marwada madaxweynaha. Nin hadda aanan sheegayn oo Soomaaliya oo Ismaaciil Jabuuti meel yara dejiyey ayaa London booqday.
Waaya.
Markaa dad baa soo dhaweeyey. Xaflad bay u sameeyeen. Xafladda wuxuu ku bilaabay waxaan u mahad celinayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Kuwii qadada u qaaday baa yaabay, war qadada inta Ismaaciil ma qaadan.
Maxaa Isma annaga qaadne?
Ha.
Waaya.
Fariintaas u gudbinayaa madaxweynaha iyo marwada inaanay gurigii Jabuuti ka saarin. Intuu soo maqay wax baa dhici karaan.
Sax.
Marka dadkii baa noocaa noqday. Gabadhan marka inta faniga waa maxay? Markay khudbadeedii dhammaysatay bay soo kacday. Madaxweynaha labada dhaban ka dhunkaystiri. Marka way la yar weydo malaha afkay ka dhunkasay.
Dhag waa ku qabatay. Bismillaahi raxmaan.
Waa Accidentally. Accidentally baa la dhahaa. Shil. Marka qaarkood sida carabtu isu shumiyaan.
Shil la dhacay. Kiss accident.
Waxa weeye dhinacan dhac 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 baa la siiyaa. Marka qofku haddii aanu aqoon fiican lahayn mar baad sanka sanka isu saaraysaa.
Dabcan ha.
Adigu waa gabadha ma odhanayna wax kale, laakiin sanka sanka isu saara.
Waaya Waaya.
Intii la fadhiday sawirkan ku tusi doono oo qaar janana yihiin oo qaar ra'iisul wasaarihii yihiin waddanka ayaa ama kaadh marka sawirka ayaa message ku jira.
Horta ma fadhisi.
Ya.
Iida ma fadhisi.
Geeska shee fadhiday.
Wax ma dhahday?
Marwadii haddaanay sawirka markaa daawato aanay wax dambe odhan hadalka ma maqal weli.
Waaya.
Waa la isku raadinaya waxaan iti.
Madaxweynuhu markaa madaxweynayaashu iyay u qaadan in la jecel yahay mar kasta.
Sax.
Laguma jeclo, waa laga baqayaa. Qofkan kuu shaqaynaya ayaa kaa baqaya.
Ma ahan jecel lagu qabo ma aha.
Jacayl maaha.
Biri haddaan inta bacda ma dhimato.
Ha.
Waa adile
Cali Cabdulla Saal wuxuu dhintay isagoo leh dadkoo dhan bay jecel. Qadaafi wuxuu dhintay isagoo leh dadkoo dhan bay jecel. Sadaam Xuseen wuxuu lahaa isagoo leh dadkoo dhan bay jecel.
Kii hadda ugu dambeeyena waa ordi.
Ya.
Kii hadda ugu dambeeyena waa ordi.
Isna waa orday. Bashaar waa adiga arkay. Dadkii dhan bay jecel buu leeyahay. Marka qofku ama qofka dictatorka isagaa isu qaata In dadkoo dhan ay jecel yihiin.
in la jecel yahay. Waa sax.
Odayga Xusni Mubaarak, ninkii mukhaabaraadka u sarreeyey buu weydiiyey, yidhi, war waxaan buuqan taxriir ka dhacaya miyaanu iska celin karaynaa mise meeshaan iskaga tagaa?
maxay
War waxaa annaga ku filan buu yidhi.
Ilaa madaxtooyada lagu qabtay.
Ilaa madaxtooyada lagu qabtay. Isagoo taagan oo nool oo hadlaya ayuu is arkay isagoo sariir saaran. Waa kii maxkamadda ku tegi jiray sariir.
Dabcan ha.
Ee markii dambe jaajka yidhi, war ninka naga kaxee.
Gurigiis nagii ha.
Sariirtiisi isagoo saaran buu ku dhintay.
Dabcan ha.
Dictator waa noocaas.
Way.
Marka mid ku shumiya iyo mid sidaa ku yidhaahda iyo mid haddii Ilaahay ku reeyahay aad ku ammaanaba maaha jacaylka, maaha nin walba shaqadiisii Ayuu ilaashanaya.
unbuu ilaashanaya. Waaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Yaasino, barnaamijkan intaasaan kusoo koobaynaa.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaaday barnaamijkeena kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.